Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub iyo qiso kale cusub. Haddii waa uu kuugu barya nabadgelyo iyo caafimaad oo aa soo toostay adoo caafimaad qabo, ha hilmaamin in Ilaahay subxaana watacaala uu mahad celisid, ugana mahad celisid nimcada uu ku siiyey. Mar alaali markuu waagu noo baryo, afkeena ha barno "Yaa rabbi laka alxamdu walaka shukri" inaa dhahno, si Ilaahay subxaana watacaala uu noogu siyaadiyo inta uuna siiyey. Waa mahadsantihiin. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan iyo qiso kale oo cajaa'ibkeeda, layaabkeeda iyo daraamadeeda intaba xambaarsan. Qisadan oo ayaduna aan ama kaagay markii aan dhageystay. Sanadku markuu ahaa 1984-tii, tuulo ku taala Urdun waxaa ku nooleed gabar dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Maraam. Maraam qoyskeeda waxay u ahayd, Carabtu waxay dhahaan aaqirul cunquud, yaraanka reerka. Keliya uma aysan ahayn hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheedii, faamilkooda marka laysku celceliyo oo dhan gabadhan waxay u ahayd yaraan. Habaryaasheed waxay dhaleen, abtiyaasheed waxay dhaleen, eedayaasheed waxay dhaleen, adeeradeed waxay dhaleen, familka oo dhan marka la isku geeyo gabadha familka ugu yar ayay markaasi ahayd. Gabadhan maadaama ay yaraan ahayd, marka waxaa loo dallacsiin jiray si xadka bax ah. Qof walboo gurigaasi albaabkiisa soo garaaco, gabadhaas wuxuu u wadaa shukulaato, bombalooyin ay ku ciyaarto, waxle ayada farxad gelinaayo, ilaa gabadhii ayba la qabsataba qofku hadduu albaabka sidaa usoo garaacaba inuu wax u wado. Qof walba madaxuu u salaaxaa, wuu dalacsiinaa, aadaa loo wada jecel yahay, aad aa loo koolkooliyaa gabadhaani. Markaa halka dhinaca kale ay reerkeedu ka koolkoolinayaan oo yaraantii reerka waa ay leeyihiin oo madaxa saa ugu salaaxayaanoo dalacsiin xadkeeda dhaaftayba ay dalacsiinayaan, gurigana walaalaha kula nool marka loo fiiriyo aaday u kala weyn yihiin, oo ayada markii dee walaalaheed 10 sano, toban iyo dhowr sano ay gaareen aaba ayada la dhalayba, yaraankii reerka waa marka soo. Marka walaalaheed iyo ayada farqi waxaa u dhexeeya de ahaan aada u fog. Walaalaheedna aaday u koolkooli jireen, halka ay iyadu ilmo yar oo saqiira weli ka tahay, walaalaheed reer iyo in hadda kadib ay dhaqdaan aaba u muuqataba. Alcumuum, gabadhan marka sidaas ay familkeeda u koolkooli jireen ayaa haddana ayada waxay aada u jecleed inay aragto ilmo yar oo ayada ka yar oo ayada ay koolkooliso oo ay dareentay inay ka weyn yihiin. Hal mar unbaa gabadhii faj'a waxaa laga hor helay ayadoo dadkii madaxa u salaaxaya, dhibsanayso, iyadoo haye buunbuunaya, shatuuraya, amuura markii la dhudhaysa, "Laa, aniga waa weynaaday, gabar weynaataan ahay, maxaasaan dhan iigu koolkoolinaysiin? Iga daaya." Waalidkan waxay ku dhihi jirtay, "Aniga waxaan rabaa ilmo yar oo aniga iga yar in aa dhashiin, maxaa la soo taagantihiin? Wax iga yar maba soo wadiin, aniga waxay la dhashto iga yaraan rabaa." Marka qaar marka banaanka oo kale haddii ay ilmo yar ku aragto, way ku carari jirtay, way koolkooli jirtay, waxay isdareensiin jirtay yacni inay calal aqal ilmo ka yar ay markaasi aragto. Waalidkeed marka waxay dhihi jireen, "Anagu ilmo kale inaan dhalnana ma rabno, adigaa indhaha kugu nuursanaa, adigaa yaraantii reerka ah, inaa naga kortidaaba culeys noo ahe, halkee ilmo yaroo adiga kaa yar ah halkaa noogu raadinaysaa inaan yacni hadda kadib dhalno? Khalaas, aaqirul cunquudaa tahay, wax kaa yar ma dhali doono." Gabadhii hadalkii waa ay dhibsa jirta. Marka markii dambe go-aan marka waxay ku gaartay in qof walba oo yiraahdo yaraankii reerkaa tahay inay tiraawow, "Aniga waa weynaaday, yaraan ima dhihi kartid, ilmo yar ha ii arkin, qof weynaan maanta wixii ka dambeeya ahay." Inay sida xoogaa qof weyn oo kale ula labisato, inay istaagtaagto, inay yacni waa weynaada camal ay jisho. Haddana saastay tahay, waxyaabaha hadiyadda loogu keeno iyo naacnaca iyo adduunka iyo loo keenayo waa ay qaadan jirtay. Markii dambe marka waxay bilowday, maadaama ay rabto oo rabitaan uu ku jiro wax ka yar inay aragto, inay ilmaha banaanka joogo kale iskala yacni intay soo wadato, ciyaarsiiso, koolkooliso. Ilmahana aaday u jecleed. Wax ka yar markay aragto si junuun ah ayba u dhaqmi jirtaba. Kabacdi gabadhii waa soo yaro weynaatay, ilaa markii dambena waxaa la geeyey iskuul. Mar allaale markii iskuulka la geeyey, waalidku ma ogtihiin, si kastoo canugiisa uu u weynaado, ilaa wax ka yar uu waalidku dhalo, canugaasi wuxuu u arkaa sabi. Halkee joogteen markaa anugu Mubaarak dhalay ee Cimraankii sabi aan u haystay? Mar allaale ee markii aan habeenkii koowaadba iri ukaadii balcaaw, anaa nafis gelinayay, anoo dhowr berile umul ah, wiilkii aan damcay inaan dhar u galgashto, inaan usoo ququbaysto, wiilkii waaxweyn waaxweyn uu ila noqday. Markaasaan gabar dumaashiday ila joogta ilinaa, "Heedhe naa walaalay, gacaliso, canugayga canug yaro ilmaa umujuqub ila ahaye, wiilkii hadda waaxweyn uu ilayahe, naa iga aamusay," tiri. "Waxaan yaree sabiga ah gacanta ku qabataa keenaya inuu canuga wax weyn kula noqdo. Midda kalena canug dee nin weyn oo 6 jir uu ahaaye, adigaa baybi ka dhidhiga jiray, bal u kaadiyay," tiri.
Tan kale kusii darsay, hooyadu canugaasi ilaa wax ka yar ay dhashana aaday u koolkooline. Isbitaal anoo aadaa, gabar waxay igu tiri anoo Mubaarak wada, haye sidaa Cimri alla markii la dhahay deriskaaga waa ilaalaan laguu dirsan, wallaahi been maaha. Haye, ma sidii aad Cimraan u koolkoolisaayo, u suursuuraysaayo, uga fikirtaayo, u ilaalisaa? Haddii hadda ninkana meesha soo galay, wallaahi waxaan iri wixii xaqiisa oo hooyanimo ah oo aan sii kara waa aan siiyaa, ayadoo dee xad kala soo galay oo qad kala soo galay, haddana agtayda weli baybigaygii ka yahay. Isbeddel waa imaana, yes. Marka waalidku ilaa iyo uu ilmo kale ka yar dhalo, saasuu ilmihiisu la dhaqmaa. Gabadhii ayadoo marka isku arkayso in ayadu ay tahay naag weyn oo in hadda kadib la buunbuuniyo la koolkooliyo aysan ahayn oo Maraam waaba naag weyn ay taagan tahay, ayay waalidkii weli sii suura suureynayaan. Iskoolka markay ka imaataba, maxaa kuu cad, maxaa ku siinaa, maxaa kuu macaan, maxaa qaboob, aada loo koolkoolinayo, waxbarashadeeda aada looga fakarayo, cunadeeda subaxii aada looga fakarayo. Warheedhaa waxay tiri iswareerina, hadda kadib qof weynaan ahay, anaa wax walba qabsanaayo. Ilmuhuna waaba ay suubiyaanba, anaa cadisanaayo, anaa kabahayga xiranaayo, anaa jaakadeyda xiranaayo, anaa boorsadeyda xiranaayo, wax walba inay iyadu qabsatay rabtaa. Waalidkiina weli waxaa ku barogaraansan inay gabadhii dalacsiiyaan. Adigu waqtiga iyo waayuhu wuxuu isku rabaa, gabadhii waxay reerkeedii sidaa u dalacsiiyaan, adeer iyo abti iyo eedda intaba aanan laga soo agmari karinba. Gabadhii Ilaahay qadarkii waa soo qaangaartay, waxay soo gaartay da-da 17 sano. Mar allaalay markay da-da 17 sano soo gaartay oo gabar barbaaradahoo dee naag qaangaartay oo weyn oo guur gaartaba ay tahay, aadna way u qurxooneede, ayaa hadda raggii xaafadda waxay bilaabeen: ow, gabar yaroo qurux badanaa soo baxday, Maraam gabar la dhaho shidanaa soo baxday, in la isku sheeg sheego, in nin walba uu gabadhii farta ku fiiqo. Ilaa raggii markaasi awooday inay gabadhaani guur ugu soo gogol fadhiistaan, waxay bilaabeen inay gabadhii reerkeedii kasoo doontaan. Nin walba wuxuu taagan yahay yaan la iiga hormarin. Saasay inta u fiiriso ee waxay tiraahdaa: ow, anigu maanaaba rabanin gabadhaan. Marka waxbarashada waxay uga hartay meel dhexe, laakiin markii ay waxbarashada bilowdayba jaa dadku way ogaadeen reerkan gabar qaangaari inay u joogto, balse suurihii laga badiyey darteed waxbarashadii ay ka hartay. Reerkeedina waxay dhaheen: inaad daashid lama rabo, annagaa beri mustaqbalka wax allaale iyo waxaa u baahantaa ku siinayno. Waa qaladaadka waalidka qaar ka dhaqma, yacni ay ku dhaqmaan, waana wax aad in looga feejignaada ay tahay. Waxa baranin, annagaa kugu indha kuulanayno, guriga inaa noo joogtidaan rabnaa, inaa naga fogaatid ma rabno, halkaa iska fadhi, telefishinkaaga iska fiirso, cunadaada cun. Noloshiiba waxay uga dhigeenba inay tahaba gurigan leeb inay ku kooban tahaba, mustaqbal iyo adduun iyo beri inay hooyada hooyo noqonaysa iyo waxaasoo dhan kamaysan fakerin. Ayadana hadda waalidkeed warkiiya qaadatay ay dhaheene gurigay iska fadhiisatay, waxba ma barato. Haddana saas taytaa raggu waa isku soo sheegaan: guriga reerkaas ee jaarkeena halkaa halkaa ku yaala, gabar noocaas iyo noocaasaa ku nool, gabar qurux badanaa reerkaa u joogto. Marba ninaa marka aa gabadhii soo doonto, saasay intuu fiirsay tiraa: maanigaa laysoo doontay oo kaalaya, maanigaaba guur hadda diyaar u ah, maxaa iga rabtiin? Nin walbo way rafdidaa, way kasoo horjeesataa: ow, anigu ninkaan ma rabo, kan intuu laayahay, kan saanu u qaloocaa, kan lugtiisa iskuma toosno, kan hantidiisa iskuma toosno, kan dabaqya malahan, kan ima dalacsii karo. Mid walba wax lay ku sheegtaa. Waalidkii marka waxay dhaheen: gabadheena qasbi mayno, da-na hadda uma weyno oo waa gabar 17 jir ah. Marka maalinkay ayada kasoo go'do inay guursato ayay guursa doontaa, inta kale faraha laga qaado, annagayba indha kuul noo taho, annagaa rabna inay guriga noo joogtee. Nin walbo haddii albaabka asagoo murugsan unbuu kasii baxaa: war gabadha iisasaba, war gabadha wax walbaa u suubinaa. Maya, gabadheena waa lama qasbaan, waa lama taabtaan, waa waxay rabta mid loo suubiyo. Walaal, hadda gabar la qasba ma haynay, carruurta nagu salaam. Mid walbo asagoo quusan ayuu albaabkii ka degaa. Waqtiga iyo waayuhu wuxuu iskuraba da-dii 20 sane gabadhii xirte, guurna waa ay diidan tahay. Waalidkeed markii dambe waxay bilaabeen inay dhahaan: da-aa kugu socoto, 20kii sanaa gaartay, gabadheeniyo guurso, quruxdaada ka faa'iideyso. Maalinaa laga yaabaa inaa yacni quruxdan oo kale aadan lahayn, maalinaa laga yaabaa inaa guur damacdid. Waxaas iska iloobay tiri: aniga hadda guur diyaar uma ihi, nin iyo yacni guurkiisa iyo culeyskiisa iyo mas-uuliyad iyo diyaar mabu ihiba, nolosheedaan ku raaxaysanaa, waalidka iyo idhaafa, maalinkay aniga iga soo go'do inaan guursado anigaa guursa doono. Waayahay, haddee mararka qaar waxaadan filaynin ayaa nafsadaada soo weeraree. Gabadhii ayadoo 20 jir ah ayaa Ilaahay qadarkii waxaa ku bilowday waxa la dhaho da'aat al albi, yacni wadna garaac jacayl aba gabadhii ku bilowdaba. Yay jeclaatay wiil jaarkooda oo xoogaa ay isku jiraano. Maray suuqa wax kasoo adeegaysay ayaa indhaha qac ku siisay. Hadday wiilkii sii dabagashay, waaba wiilay taqaano, waxaa lagu magacaabaa Naa'il. Naa'il waa wiil 16 jir ah, halka ayadu ay ka tahay 20 jir, 4 sano ay ka weyn tahay.
Gabadhii mar allaalay markuu wiilkaasi ka hor imaado, dee waa lasoo wada mara bahasha, waa taqaaniine. Qof aad jacayl u qabtid ama aa xiriir xoogaa, ma aragte, aanan weli si fiican wax la isugu sheegan leedihiin, ama qofaa xiriirba leedihiinoo aad isku jeceshihiin, naayaa soo arkay waddo aa ku socotid oo aadan ogeyn inuu waddadaas soo geli doono, wadna garaac makuu bilowday ee da'aatil albi ma dareentay? Dhugdhug dhugdhug dhugdhug, wadnahaaga in muustiko Ilaaha idinku dhaariya. Waa soo wada marteen, waa ogayay badankiina. Qaybta commentiga iigu soo qora. Waa adigoo arag, waa adigoo luuqan inuu kasoo baxaya aanan ogeyn, waxaa kuu bilaabanaya wadna garaac, rogrog rogrog. Waxaa leedahay, yaa halkee la iga soo weeraray? Meebelaa inta kasoo bixi doona? Aasuu fod meeshii kasoo dhahaa. Waa xilligii shukaansiga, yacni xiisaha siyaadada kugu jiro, qofkii wadi nolol wadaagin, qofkii ka cacabsanaysid, daatil albigaasaa marka dhaca. Gabadhan marka mar allaale iyo markay banaanka u baxdo oo ay agagaarka wiilkan, yacni meeluhu maraayo iyo ay marto, wadna garaaca ku bilowda. Saa markay u baxdo waxay tiri, allama wiilkiyaa inta ka aga dhow, muxuu wadnuu ii garaacmaa? Talowma asaga yaa arki doonaa? Gabadhii wuxuu waaga u baryaba iyadoo jacayl junu junuun ah wiilkii u qabto, weligeed meel lama istaagin, aqoon dheeraadoo zaa'ida iskuma laho, inuu aqbali doono ma oga, 4 sanay ka weyn tahay, waxaasoo dhanaa isugu tegay. Kabacdiya waxay istiri, intuu uurku ku buki lahaa afku ha ku buko, yaa cagahaba aa ka daashiday. Wiilkan guriga uu galo iyo iskoolka uu dhigto horta waa inaa raadisid. Inta badan marka wiilkan dhallinyarada ee Naa'ila wuxuu la socdaa wiil ay saaxiibo yihiin. Maalinkii dambe gabadhan ayadoo markay sidaa u baxaysaba intay istootoosiso, isqurxiso, isla wiilkiyaa soo arkay ayay maalin walba baxdaa. Maalin maalmaha kamid ah marka go-aan waxay ku gaartay, maanta wixii ka dhici lahaabaa ka dhacaane, inay wiilkan jaceylka ay u qabto u sheegato. Haddana way baqe oo waxay isleedahay, maa ceebowdaa ama uu wax kula fahmi waayaa ama sidaa wax u rabtay u dhici waayaan. Ilaa aakhirkiina waxay istiri, waa dhimanaa, yacni haddaad dhimanaysa dhararka waa laiska duwaaye, kida kidaa ninkan waa jeceshee, naa naf isgeliye, ordoo ninkii u tag. Way soo baxday, wiilkii dabagasha dabagasha, iskoolka u dhigtay soo ogaatay. Waxay tiri, alleele xilliga uu iskoolka kasoo rabo wiilkaa marka waa uula thanawi, galaaska koowaad ee dugsi saraha, form one ayuu marayaa. Kabacdii waxay tiri, markuu iskoolka hortiisa u fadhiiso, mar allaale markuu iskuulka sidaa uga soo baxo wiilkaani gaad markay xaaladdu kala danto. Maantay sugtay, maalin kale sugtay, maalin kale sugtay. Maalinkii dambe fursad waxay ku heshay asaga iyo saaxiibkiis keliya oo markaas meel cidlaahu iskuulka u muuqata jooga, iskuulkiina ardayda ay gebi ahaanba ay wada baxeen. Way u dhadhawaatay. Kadib waxay tiri, Naa'il, ma fiican tahay? Haa, waa fiican, aan imii kasee si fiican waa ku kasaa, gabadha jaarkeena guriga halgal degan ma tiido? Haa walaalo, waxaan rabaa inaan wax kuu sheego ee wax ma kuu sheegi karaa? Maxaa dhaxay oo dhaxay? Waa ii sheegi kartaa, soo dhawow, ahlan wasahlan. Walaa waxay tiri, hadda saaxiibkaana waa kula socdaayo, hadda unbuu noo reer magaaleeye, kida kidaa saaxiibka kaama sii dheeraanaye, waxaan rabaa inaa aniga iyo adigu meel khaas ah, hadday noqon lahayd cafeteria, hadday noqon lahayd meel casiir lagu cabo, ama xaafadayna xoogaa meel ka baxsan oo aniga iyo adiga beyni wa beynika aan wax isugu sheegi karno, aan rabaa inaan wada fadhiisane, say u aragtaa? Ma xumuu dhahay. Xilli allaale xilligaa is leedahay jaanis waa heli kartaa oo Naa'il waxaa aragtid inaa u sheegtid waa u sheegi kartaa, ahlan wasahlan uu dhahay. Waayahay tiri. Maalina isbalansadeen. Waxay tiri, maalinka maalinkaa ah oo dee taariikhdu intaa tahay, adiguna xilligaa iskuulka kasoo baxaysid, ka waran haddii aniga adiga aan meeshaas cafeteriada isku aragno? Waayahayuu dhahay. Gabadhii waa soo baxday maalinka iyadoo faraxsan oo le, Allah, talow see jaceylka ugu sheega doonaa? Dhinacna way ka faraxsantaho, wuu soo dhaweeyey inuu la fadhiisto, wuu ka ogolaaday. Dhinacna way ka naxsantaho, waxay isleedahay, amuu taariikh kuu dhigaa amuu kula fahmi waayaa. Calaa taxaal, maalinkii markii la gaaray, wuxuu waqtiga waayuu isguro, habeen walba ee saa sandaqada guriga u fiiriso ay tiraa, talow may aqbali doonaa? Talow soo idhihi doonaa? Aakhirkii balantii aa la gaaray. Gabadhaasi maalinkii ay wiilkan isku diyaarinaysay xilligii ballanta ay lahaayeen, show sariirteeda wixii darees dhara u xaraysnaa waaba ay soo wada bixida, kanay soo bixidaa, ma anfaco, kanay soo bixidaa, ma anfaco, kanay soo bixidaa, ilaa aakhirkii hooyadeed ayba ka yaabtaba. See camal ay tiri, gabadheedii, maanta maxaa kaa qaldan? Dharkii armaajada kuugu jira dhan banaankaa soo fuqday, tiro badanaa oo tayo xumahan maqli jiray, waxaa ka qaadatidna ma lehe. Maanta halkee u socotaa? Halkee lagaa casumay? Hooy, wallaahi meel aan saas usii badnayn aan u socdaa, gabar saaxiibada ayaa u socdaa, intaa u socdaa, caliyaa geelaay. Hooyadii adu calaa itixaal ay iska qanicday. Kabacdiyaa dooqeydii tootoosisatay, si qurux badan ay u labisatay. Kabacdina wiilkii ayay waxay iskula kulmeen maqaayadii.
Waxay tiri wiilkii, wuxuu horta soo dhawow, maxaa waxaa igala hadlaysid? Waxay tiri, ka waran haddii ay jirto gabar adiga ku jecel, kaa heshay, habeen iyo maalin dartaa sariir u saaran, adiga qofaan ahayn aanan ku fakerin, jacaylkii adduunka kuu qabto, haddii dunida guudkeeda ay saaran tahay, ka waran? Allah Allah, uu dhahay, ninkaas aniga miyaa u dhahay mise nin kale? Ayaaba iga nasiib badan batalow. Yaa waay gabadhaas? Aniga gabadhi jecel wax igaadgaada maba arage, wax i jecel ma arage. Talow gabadhaas iyay noqon kartaa? Intee iga jirtaa? Noocay u taallaa? Ma ii qalantaa? Ma qurux badan tahay? Ma qaab daran tahay? Su-aalo badan uu weydiiyey. War waxay tiri, hadday qurux badan tahay, hadday qaab daran tahay, hadaa arki doontide, adiga horta ma lagu jeclaa karaa? Why not? Maxaa la ii jeclaa waaye? Yes, waa la ii jeclaa karaa, waana mudanaa in la ii jeclaado. Gabarina waa i jeclaa kartaa, waa caadi, waa ii balaqan yahay in la ii jeclaa karo. Dee bini aadan aan ahoo, qalbi aan leeyahoo, aniguba sidaan waxu jeclaa karaa, qof ii jeclaa kartaa, isnood barabaleen, waa caadi. Okay, gabar hadday ku jeclaato ma soo dhawey leed? Horta inaan arkaa ka horeyda gabadhan soo dhaweynayay. Ayada waxay rabtaa marka inay yani ifahan camal inay tiraahdo. Markaas aakhirkii waxay ku tiri, fiiri, iska dareemay, tiri, dabaal ha iska dhigin, yay noqon kartaa gabadha adiga ku jecel oo ku jeclaa karto, oo anigu erga ah ka ahay, oo anigu afhayeen u ahay, oo iyadu aanan hadlaynin, yay noqon kartaa? Markaasuu aakhirkiisa intuu fiiriyo wuxuu dhahay, adiga miyaayuu dhahay, meel dheerba kama raadinaye. Isla markiiba saasay inta sida qof hurdo qabatay ay jug isku tira, isku yaxyaxday oo yiri, waxaas caadi waaye, caadi iska dhig, waa jeclaa kartaa, jacaylku waa wax jira, gabar qurux badanaa tahay, waa mudantahay adiga laftirkaaga in lagu jeclaado, soo dhawow. Anigana maba diidaniba inaa jeclaati, ka waran? Allah Allah, meeshaan raba roob ma iigu da-ay, ay tiri. Markaasu wuxuu ku yidhahaye, xaqiiq ii sheeg, adi miyaa gabadha i jecel? Nacamay tiri, gabar kale maahan, intaasaan ku daba socday, iskoolka haddaa aad waa kaa dabagalaayay, inta haddaa istaagto waa kaa daba istaagayay, si dhabahana kuu jeclahay, waa ku kaasaa, aniga waa qofka ku jecel, waa ku soo dhaweynahay u dhahay, waana i jeclaa kartaa, maa fii mushkila. Halkiiyaa labadoodii xiriir uga bilowda iyo in qofba qofka kale uu maanta wixii ka dambeeyo uu ku tashto ooba la isjecel yahay. Waayahay, wiilka saaxiibkeena wuxuu dhahay, waa caadi, waa u sheegaa, waa ku kaasaa. Halkiiyaa xiriir uga bilowday, si qarsoodiyaa laiskula kulmaa. Gabadha reerkeeda waxay kasoo dhaadhicisaa inay asxaab iyo wax lamida aadayso, asaguna iskoolku u gambiyaa, isaga laftirkiisa weli gacantaa lagu haayaa, inkastuu wiil yahay haddana xiliyo badan gurigii kama maqnaa karo, kafeteria isla fadhiistaan. Gabadhii waxay bilowday inay wiilkii iska yacni weli iska dhalinyaro waaye, cunto gurigooda inta ugu soo suubisa ay tiraahdo, fiiri, waa cuntadaa mustaqbalka kuu suubi lahaa, cuntadan aragoo dhadhami. Inay waxaan ku yidhi marba cunto nooca usoo suubiso, inay hadiyada u keento. Markaasuu isagana wuxuu yidhaha, fiiri, xaashaa lilaah, aniga gabarle inay hadiyada ii keento oo cunno ii keento may ma aqbale, ayuu dhahay. Markaasuu isagana dhinaciisa hadiyad ka siiya. Asaga marka reerkiisu waa reer isaga qudhiisa ladan oo nolosha kaala arag u tahay, asagana dhinaciisu hadiyad uga keenaa. Maalin maalmaha kamid oo marka wuxuu ku yidhi, fiiri, aniga laftirkayga amaan ku gaadgaadayay oo jacaylka adiga keligaa u ahayno, walaali, anigaba aan ku jeclahay. Yaa, ay tiri, macquul maahan. Macquul way noqon kartaa, ayuu dhahay, sidaa ii jeclataan kuu jeclaa karaa, why not, maxaa diidaya? Calaa itaxaal halkii xiriirkii kasii wadeen, aaday isku sii jeclaadeen. Markasta marka waxay isdhihi jireen, talow aniga iyo adugu sidee baan isku guursan doonaa? Wayna og yihiin oo inay da ahaan ay xoogaa kala weyn yihiin. Wiilkii marka wuxuu ku yidhi, anaa tala ku siinaayo, anigu horta ardayaan ahay, hadda waxaan dhiganayaa dugsigii sare, la igama ogolaanayo anuu dugsigii sare dhiganaya inaan guursado, laakiin xal waxaa jiro, mar allaale markaan dugsiga sare dhameeyo waalidkay waddanka banaankiisa ii diri doonaan, halkaasaan fiisa kuugu soo diraa, halkaasaan ani adigu isku guursan doonaa, laakiin hadda laygama ogolaanayo. Markaasay tiri, ma runaayo? Ma waddan kalaa lagu diraa? Walaahi waa la ii diraa hudha waalidkay mar allaale markaan waxbarashada dhameynaba inay waddankaas noo diraan waa wax ayaga u go-naayo meel u yaallo. Walaalkay ila dhashtayba waa la diray, da-da iga weyneed. Ma saasaa gabadhi farxaad, ani adiga misguursanaynaa, soo jadaada maa noqonaa? Alla haddaa soo jadaada noqdo cirka kuma gey kara, inta u dhexaysaan kuugu wadwadaa, cuno midda ugu macaanaan kuu suubinaa, nolol midda ugu quruxda badanaan kuu suubinaa, adduunka naagta ugu fiican ee ugu wanaagsan aan kuu noqonaa. Markaas wuxuu yidhaha, yaa kaa fiicanba, waa sheekadii ma aragteen la dhahayay, waxaan ku siinayaa haddaan kuu noqdo madaxweyne biyo caafiya idin siinayaa biyaha dhan caafiya idinkaga dhigaa.
Sheekadii la dhahayo waa markaasay gabadhan waxay tiri: "Alla, anigaana sii badnaa doono, ana ii dhaca doontaa, adiga miyaan soojad kuu noqonaa?" Markaasuu yidhaha: "Soojadaydaa noqonay." Shukaansiga waa iska taqaaniin sida dhiidhiin la isugu noqonaaye. Waxay sidaa wacad ku maraan oo wiilkanuu yidhaahdo: "Keliya sabar ma leedahay yaa Maraam? Keliya ma iigu sabri kartaa inta anigu aan waxbarashada ka dhammaynayo oo aan jaamacad u baasaayo oo waalidkeyna aan xaq ugu yeelanayo inaan idhaa jaamacaddii hala idhigo, halkaasaan fiiso kuugu soo diri doonaaye?" Haye, tiri, "Waa kuu sabraa. Ani miyaaba adig la-aantaa noolaa karo? Intaasoo ninaa isoo doonatay waa diiday, walna niman kale aan diidi jiray. Allah, aniga iyo adiga calaf midhaa labadeennaa isku leh." Saa markay arrintii hoosta tig uga saareen oo meesha ku xariiqdeen oo qofba qofka kale inuuna ka maarmin ay isku sheegeen oo jacaylkii adduunka labadoodii isla jilayaan oo aad la isku koolkoolinayo, gabadhan reerkeedii ay leeyihiin: "Yaa gabadheena baryaan waa faraxsan tahay, iyada dhan waa kaala arag." Ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacay wiilkan iyo gabadhan oo inta laga imaaday kafeteeriyadii, xaafadiinaan kuu dhaweynaa, kuu yara dhaweynaa uu yiri, uu xaafadoodaa dhawe, uu xaafadoodii soo agmaray, ayaa wiil walaalkiis oo yar ma arki karo wiilkii la dhashtayoo gabar la taagan. Suu u sii cararaaye unbuu wuxuu usoo sheegay islaantii wiilka ay shukaansanaysa, macnaha islaantii dhashay. Waa wiilkii lagu magacaabay Naa'il. Hooyadiis ayaa iyadoo ordaysa halmar soo gashay. Kadibay wiilkeedii inta ku qaylisay oo dhagaa u naartay: "Ma haddaa shukaansi ii bilowday? Ma haddaa gabdhina jidad kale istaagtay ii bilowday? Mustaqbal fogaan kaalaya, soo soco." Gacanta inta qabsatay jiidatay gabadhii Maraam aheed. Argagaxa ka soo haray. Habartii saa u fiiridaa, wiilkii waa laga watay, waxay sheegi karta ma lahan. Saa waxay u fiirisa u fiirisaba, aakhirkii waxay istiri: "Allah, markay guriga geyso amay dishaa, amay balaayo u dhigtaa, amay taariikh u dhigtaa." Calaa itaxaal, wiilkii marka asaga la dhashay ay mararka qaar aan aragtaa, waxay istiraa: "Qumaygan asagaa awalba idinka shifee, asaga ma weydiisaa?" Waayo wiilkii waxay weysaba jaamacad ma imaado, ma aragta asagoo socdo. Gabadhii waxaa u bilaabatay murug, qof bini aadan intuu murgo. Waxay sidaa u fakartaba maalin wiilkiisi keliisa ku aragtay: "Wareedha, waa kuu walwalaayayoo hooyadaa ma ku dishay ama wax kugu suubisay ama aniga liajligayga aad dee dhib u martay oo balaayo amaan kuu soo jiiday? Muxuuse ahaa wiilka walaalkaa ahoo waalidka kugu soo diray?" Wuxuu yiri: "Wiilkan walaalkaa waa yaraankeenna oo waa wiil dee aad u afdheeroo waalidka warka u kala qaaqaado. Marka walaalay, adi waxaa hooyo igu dirtay malahan, dee nin rag ahaan ahayoo inaan wax shukaansadana xaqaan u leeyahay. Marka hooyaday waa qof iska xanaaq badan, wax kaloo dhiba ma jiraan." Okay, tiri, "Amay hooyadaa ku dishay?" "May, may, may, aniga nin weynaan ahe, maxaa hooyaday markay idilaysa maxay ii dilay camal?" uu dhahay. Hooyo lagama weynaadee, hadda nin ama waa tii lagu sii qadan qadinaaye, laba dhangalaas lagu geliyay. Mayo dhe, xaashaa lilah, waxba la iima gelin. Calaa ayati xaal, kadib ay tiri: "Ani adiga si isku heli karnaa? Ani adiga waxaan isku heli karnaa keliya in aniga jaamacad la ii diro, halkaas ayaana fursad ka heli karaa. Wiilkii walaalkay ahaa ayaa la ii geynaa mar dhow markay waxbarashada ii dhammaato." Waayahay, si kale iskuma arkeyno, si kale iskuma arkeyno. Gabadhii waxay ka welwalayay marka inta uu yani iskuulka ka dhamaynaayo ma is arkeyno, ma is shukaansanayno, meel ma ku kulmayno, waxaasaa u cuntamila. Ayada dhan murug muruga u bilaabatay. Ayadoo sidii u murugsan unbaa hal mar wiilkii ay weyse gebi ahaanba, meelow jaan iyo cirib dhigay waa ay weyse. Wiilkii saaxiibkiisii hayay raadisay, aaqirkii way heshay. Warwar isiiyee tiri. Naawar ma ogiduu dhahay, yacni waa sanado kadib. War ma ogid, wiilkii Naa'il ahaa waa la diray, jaamacadaa loo diray, wadankaas wadan hebel ah ayuuna aaday. Walaalo, war fiicanaa sheegoysaaye, haddeerayba iisoo carfay rajadii, ma isii kartaa lambarkiisa? Lambarkiisa ma aqaano, ciwaankiisana ma aqaano. Wadankaasaa loo diray reer galbeedka. War ilaahaan kugu dhaariye, masaaxiibkaa lambarkiisa aqoon? Masaaxiibkaa aniga iga qarine. Naani wuxuu yidhi: "Walaala, qayladiga daa, saaxiibkay warkiisa iyo wacaadkiisa maha, inuu baxay unbaa ogaaday." Gabadhii intay nafis gelisay ayay gurigii wiilkii Naa'il ahaa ayay raadisay. Jaceylaa waalwaalaaye. Maamadii Naa'ilaa ka furtanaa. Maxaa aheedoo maxaa rabtay? Naa'ilaan rabay, ilaahan kugu dhaariyey, naa in wadankaas inuu aadaan maqlay. Habaryaray lambarkiisa isii, habaryaray xumaan ma wado. Habaryartii inta kor iyo hoos u fiirday tiri: "Naayaa, wiilkayga waaba dhali kartaaye." 4 sano basay ka weyntayaa. "Naa, wiilkayga waaba dhali kartaaye." Yaa mashriq iyo maqrib waxaasaa ka jira. Gabadha hadday wiilka ka weyntaa waa khalaas, waaba dhali kartaaye, maxaa ka rabtaa? Iyo wiilkaaga waa jeclahay, balanaa meel noo taallay, xumaan kale ma wato ee maamay waa ku baryaayaay, wiilkaaga ciwaankiisa sii. Habartii inta gabadhii dhoq ka dhigtay oo waxaan ku yidhi dhar camal u dhaqday ay tiri: "Istubadadii bilaa idabadda Albaabka iga deg, wiilkayga inaa mustaqbal siisiijisaan rabtay, anaaba sida ugu dhaqsiyaha badan wadanka ka baxsaday, haddana waxaa rabtaa inaad meeshuu galay ka dabagashid. Naayaa, ordo, albaabka ii dhaaf. Gabadhii iyadoo murugsanay soo baxday. Kabacdi murugaa u bilaabatay, reerkeedii waa yaaban yihiin. Gabadhii suuraha badneeday ayadoo dhan shaa u qashuucsan, cuno cunaynin, fakarsan, walwalkeedu 100% yahay. Haddana markay wax weydiiyaan, waxay ku dhacay malahan. Naa, maxaa kugu dhacay? Waxay ku dhacay malahan. Aaqirkii wiilkii saaxiibkiis ahay raadisay, way bariday, wuu ka diiday. Markii dambey tiri, dhegeyso, laba saaxiibo aan taleefon iska haysan ma jiro. Wallaahi haddaad isii weysid wiilkii aan jeclaa lambarkiisa, nafteedan ku qamaara oo naftaa isdhaafinaa. Naa, maxaa sheegtay? Naa, naftaada maxaa u dilay? Waa dilaa, naf iyo rajo midna kama lihi. Lambar leema hoohoo, waa kanaa lambarkii hoo. Isla markiiba gurigii orod ku tagtay, way rumaysa weysay, taleefanay kaar ku shubatay, qarararaf, wiilkii qabad siisay. Halow, yaa waaye? Naa'il waaye. Adigana yaa waaye? Aniga mikasaysid miyaa? Maraam waaye. Alla Maraam, see tahay? Soo dhawow, xaalkaaga? Waa liis waaye, jaamacadiyaan aaday, hooyaa idhaahda sida ugu dhaqsiyaa badan waa inaa baxdi, dalkee ku dambeysaa? Walaalo, intaasoo bilowdaa ku raadinayay, waana ku jeclahay, ifkaan kuu jeclahay, ee aawo fiisiya iisoo diraysa reerkeengan inaa iga soo doonatid. Walaalay, dhegeysuu dhaa, horta hurdaa ku jirtaa, hurdo aa ku jirtaa. Aniga shalay waxaa qusacbalaad unbay iga ahaayeen, jaceyl waalina kuuma qabin. Maantana walaalay, daraasadaydaas ayaan rabaa waqti inaa geliyo. Jacayl iyo buug layskuma keeno. Inaan been kuu sheegana ma rabo, mana awoodo inaan wadankan ku soo geliyo. Fiise iyo adduun iyo lacag iyo waxaasuu rabaa, anaa keensanayay tiri. Calaahi taxaal wuxuu yidhi, haddaa keensanaysidna, aniga walaalay inaan ku guursadana ma rabo, haddana guur uma soo jeedo. Reerkaygina markay walaalkay u guuriyaan oo walaalkay guri dhisto oo walaalkay shaqaysto oo isku filnaado leeba guur ani ii banaanya. Waayo hooyaday maalinkay dilaysa waxay tiri, inkaan qabay walaalkaa aaba soo taagane, maxaa waaye shukaansigan iyo waxaan aad damcaysid? Guur maa marka sheegi karaa? Walaalay, been iskuma sheegayno, gabar walaashay ayaa tahay, waqtiga inaa kaa lumi ma rabo, been inaa kuu sheega ma rabo, iga raali noqo. Halkiyay ooyin ay la fadhiisatay, way jilba jabsatay. Maanigaas sidaa ay dhahee, waxaa taanaa kugu rabo, faqri haddaa taanaa kugu rabo, adduunkanaa kuu jecel. Calaayi taxaal waxaas wuxuu dhahay waa iska ciyaalnimo, dareen oo rabitaan unbaa ku hagaayo, maalinuuna kaa dhammaa doona. Aniga waxbarasho iyo shukaansi iskuma wadi karo, been been kuguma qanci karo, haddana fiise iyo adduun ma raadi karo, kuma jecli, iga raali noqo. Gabadhii maalinkaasi wixii ka dambeeyey marka waxaa u bilowday murug 24-ka saac saa unbay u qushuucsantaa. Naa, maxaa kugu dhaca? Waxba. Naa, halkee lagaa hayaan? Waxba. Dhakhtarkan gee, dhakhtarkan gee, dhakhtarkan gee, waxay qabta male. Markii dambe xanuuno ibti'aab iyo waxsaasaa ku dhacay, daaweyni waxaa loo soo qoray, way iska fiifiicnaate. Mar quray marka gabadhii waxay bilowday in ay caruurta yaryar, biibiyaasha yaryar ee banaanada taagtaagan iyo hadday canug yar aragta iyo inay ilmihii la ciyaarto, ilma ilmana ay u dhaqanto. Aqligeedii hal mar wuxuu isku bedelaa 2 sano, 3 sano. Waalidkii waa yaaban yihiin. Ilmahay marka aada u jecleed waxay isleeyihiin ilmaha ay jeceshaha waa adigu. Siday ugu adkeysanayen, ugu adkeysanayen, markii dambe waxay dheheen, saan macquul maahane, gabadheena ibti'aabaa ku dhacay, dhakhtar aan geyno. Dhakhtaraa loo geeyey. Kadibna waxaa la ogaaday in cudurka maskaxda gabadhii uu ku dhacay oo ay istaraysan tahay. Sidiiyaa lagu daadaaweeyey. Kadib xaaladeedii xaalay iska soo noqotay. Maalin maalmaha kamida marka maxaa dhici doono? Gabadhiyo weli wiilkii aan ka sabrin oo qalbi jabsan oo xaalkeedu xaal yahay ayaa gabadhii walaasheed aheedee la dhalatay aadka ugu weyneed waa ay xanuunsatay. Calooshaa marka waxaa laga gelinayay tuba iyo wax lamida. Dhakhtaray seexanaysa, isbuuc dhan dhakhtarkay ku maqnaanee. Gabadhii marka canug yar oo ay dhashay ayay guriga hooyadeed keentay. Waxay tiri, hooyo, ilmihii kale iyo abooda isaga soo tegay, anigan isbitaal galaaya, canugan yar alla macakum. Waayahay, hooyadii canugii haysay, ayaynimadii tan ugu fiican u muujinaysay. Maalin maalmaha kamid a ayayadiioo jikada ku mashquulsan oo cuno karkarinaysa unbaa canugii yaraa waxay u dhiibtay Maraam. Waxay tiri, canugaa walaasha ay dhashay abrirta u tahay, hoo ciyaarsii. Canugii siday u ciyaarsiinaysa, u ciyaarsiinaysa, u ciyaarsiinaysa, aaqirkii intay qaado sariir saarto unbay halmar barkin inta soo qaadatay naqaskii ku celida nab, ilaa aaqirkiina wiilkii uu meeday. Hooyadii hadday istiri shaqadii adduunka waa dhameeyey, canugii yar aan soo qaado, aan u dhaqdhaqo ama u qubeeyo, cuno siiyo ama caano siiyo, canugii waaba meed. Isla markiiba aabii dhalaa loo wacay, gabadhan aabaheed waa laisku soo xoomay, canugiyaa la gedgediyey, canugan waaba meedba, qofna loogama shakin. Canugii waa lasoo duugay, gabadhii dhashayna isbitaalay isaga jirtay. Muddo kadib ayaa iyadana loo sheegay. Mar ay kasoo wareegatay sanad kadib haddana ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhii Maraam aheed walaalkeed gabar uu qabo aa u wacatay. Waxay tiri, kaalayo, hoosha guriga iga caacaawo, martii ay imaanaysay. Way u tagtay, hooshiisa uga cacaawinaysa. Waxay bilowday ilmihii walaalkeed inay la ciyaarto. Waxay la ciyaarto, la ciyaarto, la ciyaartaba, ilmihii mid kamida inta qabsatay oo waxaan ku iri ay qol la gashay Ayay sidai u ciyaarsiinaysa, asagana sidii iyo si la mid ah naqaskay ku dhajiday, naftay dhaafiday. Haddana cid ka shakiday oo isdhahda Maraamaa ka dambeyda dilka carruurtan malahan. Ilmihi yaraa waa lasoo duugay, Ilaahay u naxariistaa la dhahay. Bacda 6 shuhuur haddana gabar ay jaar yihiin oo isku age ay yihiin oo inta guursatay ilmo dhowr ilmood iska tururuxiday oo dhowr iyo toban sano ku guursatay ee intuu tagtay tirinaa, ilmahaaga midkaan ma yar mid ay gacankaheeda waa ogta saan u jecelahay, adigana juujaajiyo juujuuca unbaa maanta dhankaa ag yeerayso, ilmuhu aaday kuugu badan yihiin, kan aan caawa gurigeena soo seexeeyaayay tira baa canugeyga ii dhiga lehe alle naa gurigeena kaama dhaweey, aniguna dee canuga habratiisaan ahe, canuga igu dar. Gabadhii marka waxay istiri gabadhan maadaama aysan guursan cuqdadii aysan gelin, canugiiyo ku dartay, canugiiyo soo wadata gurigooday keensatay. Habeenkii markay dadkii oo dhan ay wada seexdeen ayay canugii hal mar sidii iyo si lamid a nafta u dhaafisay, naqaskay ku dhajiday. Mar alaale markii uu dhintana way jiiday, way qaaday, meel duur ah oo gurigooda gembigiisa ayay kusoo aastay. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Markii canugii sidii ugu soo aastay, gabadhii subax markuu waaga baryay canugeedii soo raadsatay. See camal xaloo dhanaan kaa sugay, canugina iima keenin. Canugee? Canugaagii saakay anoo hurdaayo hurdada ka kacay, asagoo waa hurdo bagtay, anigana nacsaana iska ahay, waa sii seexda, asagana waa baxay. Markaasaa iigu wardamayd ooma canugaagiyaan kuu imaan, iima imaan. Gabadhii waagiyaa ku baryay, inta ka raadi, inta ka raadi, inta ka raadi. Aakhirkii canugii yaraameedkiisii markii booliskii loo yacni loo wacay oo la yiri kaaleekiisa inta ka dhacay oo canugii yaraa la helay oo gabadhan in canugii ka dambeysay iyada markii ugu dambeysay iyadu hayse la ogaaday. Haddana dadka familka qaraabada ay leeyihiin gabadheena waxaan kama suurtoodo, waa gabar xanuuno badan, ilmaha waa jeceshahay, walaysan ilmo dilayn. Ayaa aakhirkii gabadhii waxay tiri, how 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 how, nafteyda mas-uul kama tihiin, waxaan falayna idinkuma ka wada hadli kartiin ee ka leexday. Kaalaya tiri, siyaadat almuxaqiq kaalaya tiri, dembi baarow kaalaya tiri, dembi leema rabtido inaa gacanta laguu saaro, haa, wixii dhacayna ogaato ma rabtido, haa, canugaana anaa dilay, canugii walaashay anaa dilay, kii walaalkeyna anaa dilay. Subxaanaka yaa cadiim. Gabadhii halkiyaa sidii lagu jeebeeyey. Markii hore waxaa loo diray meel isbitaala si maskaxdeeda loo soo ogaado. Markii dambena maskaxdeedu way caafimaad qabtay, wax dhiba ma aysa qabin, laakiin xoogaa xaalatul ikti'aab ama depression aa gabadha uga dhacay markii wiilkii ay jecleed weysay, kadibna ilmahan dhan inay laaysay go-aan ku gaartay. Adigu alcumuum isla markiiba booliskiyaa watay, waa la jeebeeyey, kabacdina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Ujeedka qisada laga leeyahay marka waxay tahay, wallaahi guurka haddii gabadha guur ay weyso ama ninku haddii uu guur waayo, xaala nafsiya laga qaadaa. Gabadhan waxaanoo dhan waxaa u sababaya waxa waaye ayadu isma oga, cadaawad kuma jirto, laakiin xaala nafsiya gabadha ku dhacday, saas la ajligeed ayay ilmihii oo dhan u layday. Ayadiina qof waa waalan camal ayba iska aheedba, laakiin dharkeeday gashan tahay, waalidkeeda howsha waa u qabanee, iyada waa la dalacsiinaa, xaaladeeda caadi waa sida kale. Alcumuum gebi ahaanba qisadii halkaasaan jeclay inaan kusoo gabagabeeyo. Haddii aadan weli guursan, ku dadaal inaad guursatid. Haddii kale waxaa waaye meelaha saa indhaha u taataagaya, markii kalena xaalatul iti'aaba kugu dhacaya. Guurkuna waa wax loo baahan yahay, lamaana in la suubsado waa wax Ilaahay subxaana watacaala noo jideeyo aada u qurux badan. Intaan guursan guur qurux badan oo barwaaqa Allah siiyo. Halkan haddaa ila soo gaartay, laabo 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 muuqaalka laga iisoo saar. Tan iyo intaan qisadan qisa xigta ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.